Shirka wadatashiga siyaasadda wasaaradda tamarta ayaa magaalada Baydhabo uga furmay wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif oo inooga soo warramay magaalada Baydhabo.
Waa kulan wada tashi oo qaadan doona muddo 4 cisho ah, waxaana ajandaha uu yahay falanqaynta siyaasadda tamarta ee dalkeena, iyadoona miiska ay la soo fadhiisan doonaan madax ka socota wasaaradaha tamarta ee shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwo Foosiyo Maxamed Sheekh, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo u badanaa madaxda shirkadaha korontada gaarka loo leeyahay ayaa ka qayb galay daahfurka kulankan. Waxaana ugu horeyntii hadlay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed, Mudane Iimaan iyo Axmed Shire, oo ku hadlayay afka wasiirada martida ku ah Baydhabo.
Wayba lahaa asxaabta saaxiibtay ee wasiirada shirkan waliba kala ugu muhiimsan geeka waa way waxaa isbarasho badan mas'uuliyaha maamul goboleedyada, wasiiradii yaa iska barani. Taas darteed guulu wayba jeedi wayba lahaa insha Allah ha dhawaada Baydhabo Jinaay, ha ka dhawaada magaala madaxdii kumeel gaarka Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada gacmo furan, ha ka dhawaada insha Allah. Kulley waan aragteen magaalada nabad ow magaalada degan, ha dhawaada.
Kol hadday sidaa tahay, maamul goboleedyada magacooda ku hadlaaya ee dowladda federaalka ah, waxaa qof kasta oo Soomaali ah oo xafiis dowladeed fadhiya, darajo uu doono ha noqdo, saddex qof buu mid noqdaa. Wuxuu noqdaa qof qaranka u fadhiya iyo qof qoyska u fadhiya iyo qof jeebka u fadhiya. Markaas waxaa lagu kala gartaa qaababka ay u kala hantaan bulshada ay matalayaan. Wasaaradda federaalka ee biyaha iyo tamarta madaxdeedu waxay u fadhiyaan xafiisyada ay fadhiyaan qaranka Soomaaliyeed, waxayna og yihiin inay matalayaan dowladda.
Isku keenidda madaxda wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada dalka ka dhisan iyo qabsoomidda kulankan waxaa qayb weyn ka qaatay Marwe Foosiyo Maxamed Sheekh, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ma soo istaagay xaaladda guud ee tamarta dalka. Waa la socotiin inay korontada ay aada noogu yartahay, baahidana ay sii kordhayso. Markii la qiyaasay korontada waddanka aan haysano, waxaa lagu qiyaasay 15% inay korontada ay helayaan dalkoo dhan, inay 15% uu helayo.
Sharaf ayay ii tahay inaan maanta munaasabadan goobjoog ahaado oo lagu daahfurayo shirka wadatashiga siyaasadda tamarta dalka, waana wasaaradda ugu fiican, waana lafdhabarka nolosha. Waa qayb ka mid ah khudbadihii furitaanka uu jeediyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Hadday tahay siyaasaddii, waa tan hadda laga hadlaayo oo siyaasaddii enerjiga ah. Siyaasad aan koronto iyo biyo lahayn ma shaqaynayso. Marka waa lafdhabarka nolosha iyo lafdhabarka dowladda iyo horumarka bulshada ummadda Soomaaliyeed. Keliya waxa lagu hanan karo waa wasaaraddan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa uga mahadcelinayaa wasaaradda shaqada fiican ay hayaan. Sharciga wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan in laga talageliyo.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.